Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa shaaca ka qaaday in dalkiisa uu ka mamnuucay muwaadiniinta ka imanaya dal kasta oo laga soo sheegay kiisaska cudurka corona, marka laga reebo muwaadiniinta u dhalatay dalka Kenya ee dibadda ka imanaya iyo dadka haysta deganaanshaha saxda ah. Wuxuu sheegay in tallaabadan ay dalka ka jiri doonto muddo 30 maalmood ah, haddii loo baahdana wakhti dheeraad ah lagu dari karo. Kenya waxaa sidoo kale Isniintii la xayiray iskuullada, halka jaamacadahana la sheegay in la xidhi doono maalinta Jimcaha. Kenya waxay Jimcihii xaqiijisay kiiskii ugu horreeyay ee cudurka corona. Madaxweyne Kenyattana waxa uu shalay xaqiijiyay in laba qof oo kale laga helay cudurkaasi. Dhanka kale, madaxweynaha Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa wuxuu sheegay in dalkiisa laga mamnuucay dadka ka imanaya Maraykanka, Ingiriiska, Talyaaniga iyo dalal kale oo uu ka dilaacay cudurkaasi. Ramaphosa waxa uu sidoo kale ka dhawaajiyey in 61 qof laga helay cudurka corona gudaha dalka Koonfur Afrika, islamarkaana uu si weyn ah cudurkaasi ugu baahayo dalkaasi.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.